Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa meel kasta aad joogtaan. Ninkan oo qoraal inooga soo qoray dhinaca Gmailka waxa uu yidhi, inooga soo diray fariinta dhinacaas, wuxuu leeyahay: biyahayga ayaa soru soo booda oo biyobax deg dega ayaan qabaa. Markaan xaaskayga la qalwoonayo ama aan la galmoonayana biyo hore iga yimaadaan. Xaaskan aan qabana muddo iminka sanad ku dhow ayaan qabaa. Waxaan seexdaa iyadoo aanay iyada waxba ka iman ama iyadu aanay nafisin oo biyihii aanay ka iman. Se laakiin aniga markaan hawshayda guddo biyuhu ay iga yimaadaan, waa iska seexdaa. Wax ubada weli maanaan helin. Ma arrintaas ayaa sababaysa, maadaama oo aanay iyadii nafisaynin, biyaha iyagu inay kulmi waayaan, mise dhibaato kale ayaa jirta? Se laakiin biyuhu ma noolaan karaan ilaa inta iyada biyuhu ay ka imanayaan? Anoo iska seexday falgalkooda ma sii wadan karaan? Aad buu mahadsan yahay. Haddii jawaabta aynu u nimaadno, biyaha ninka marka jidhka haweenayda ay ku dhacaan muddo ayay noolaadaan, marka dabadda lagu daadiyana muddo ayay noolaadaan. Jidhka haweenayda marka ay ku dhacaan ilaa hadda 5 maalmood ama 5 cisho ayay noolaanayaan. Waa 5 maalmood ayay ku dhex noolaanayaan jidhka haweenayda. Halkaa dhakhaatiirtu fursad badan bay ka dhex arkaan. Ninku intuu haweenayda ku biyo baxo muddo kadib, saacada kadib ama xataa xilli kale kadib, wakhti dheer ka bacdi oo laakiin muddadaa u dhaxaysa, haddii haweenaydu ugxanteedii ay soo dayso ama biyaheedii ay yimaadaan, falgalku inuu dhici karo, bacrimiskuna inuu dhici karo, uurna inay qaadi karto. Se laakiin biyuhu haddii ay ku daataan dabadda jidhka haweenayda, wakhti kooban bay noolaadaan. Waxaa lagu qiyaasaa wakhtigaa kooban ee ay noolaadaan 15 minid ilaa 30 minid. Waa marka dabadda ay ku daataan, ama jidhka dabaddiisa ha ku daataan ama dhulka ha ku daataan. Waa marka aanay marinka dhalmada ama galmada ee haweenayda aanay ku dhicin ee jidhka dabaddiisa ay ku daataan. Haddaba biyobaxa degdegaahi ma joojin karaan in uur la qaado. Ninku isagoo biyobax degdeg leh ayuu haweenayda uurayn karaa. Se laakiin sanad iyo 2 bilood ilaa sanad iyo badh haddii Ilaahay ubadini siin waayo, isbaadha. Ninkana biyihiisa in la baadhaa muhiima, haweeneydana biyaheeda in la baadho, haweeneyda caafimaadkeeda in la baadho, marinka dhalmada haweeneyda in la baadho, makaanka in la eego. Intaa inta ka horeysana Ilaahay barya, baadhista kabacdina Ilaahay barya. Ilaahay baa ubadka bixiyey. Intaas ayaynu kusoo ururaynaa. Ila sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.